Ma runbaa in viisaha Masar ee dalkugalka ah la kordhiyey lacagta? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, maalmahan waxaa jirtay qolooyin Carab ah oo social media ku faafinaysay in viisaha dalka Masar ee single visa loo yaqaano ee laga dhigay lacagta $45, meesha uu marka hore ka ahaa $25. Warkaasuu aada u qabsaday social mediaha ayaa waxaa ka jawaabtay wasaaradda qaabilsan howlahaas. Waxaa la sheegay viisaha in weli uu yahay qiimihiisii oo ahaa single visaha oo $25 ah iyo multiple visaha oo ah iyaduna $60. Waa idinsii kala sharaxi doonaa single visa maxaa loo yaqaanaa, maxaana loo yaqaanaa multiple visa. Laakiin aan usoo noqono dulucda hadalka oo dad badan ay ku wareereen, ay ku leeyihiin viisihii lacagta lagu kordhiyaa la dhahay, $45 la dhahay. Dadka maxaa waaye, adoo socon weysay orod ma lagu dhahay waaye. Annagana waxaa dhahnaa adoo aw ka maaran waysan ayaa aw ka awshakiinshaandhaday, yacni adoo aabbahaaga masaariiftiis la daalaa dhacayo aabihiisa kuu keenay. Marka asxaabay, waxaa waaye sharciga cusub ee waddanka xataa viisaha weli waa laisku soo hadal qaaday in lagu daraayo, laakiin ma hirgelin sida wasaaradda hadda oo laga xigtay oo in $45 laga dhigo. Laakiin viisaha waxay sheegtay wasaaradda in single viisaha oo sidiis yahay $25 uu yahay, viisaha multiplekana uu yahay $60, sida awal ay ahaayeen aysan wax isbedelay aysan weli aysan jirin, ee dadka on arrivalskana ay ka qaadan karaan, sidoo kale embassyga ama safaaradda wax loo yaqaana ay ka qaadan karaan. Marka waxaan rabaa inaan idin faahfaahiyo in barnaamijkaas uu $25 weli yahay, $45-ta ee la wareejinayo social media. Weliba barnaamijkan qolooyin Caraba badanaa ku arkay wado oo weli aysan noqonin. Marka aan usoo noqono, marka viisaha adduunka siyaabo kala duwana lagu qaataa, ama waxbarasho ama dalxiis ama caafimaad ama wax walbaa lagu qaataa. Haddana iyadoo saas tahay, laba visa la isticmaalaa adduunka. Siyaabaha kusoo kala qaadinaysa soo kala badnaadaan, laakiin laba viiso ayaa dal walba u bixiyaa oo ah single visa iyo multiple visa. Single visa maxay tahay? Waa viisaha ee marka aad kusoo gashid dalka oo intaad joogtid viisahaas uu shaqeynayo, aad ku joogi kartid. Laakiin haddii maanta aad soo gashid, for example, aa Qaahiro soo gashid ama adiga Masar meel ka mid ah imaatid oo 2 maalin aad joogtid, viisahagana waa bil, 2 maalin aad joogtay waa baxday, kuma soo noqon kartid. Waa single visa, waa one time use, waa kusoo gelaysaa, laakiin intaysa dhicitaanka laga qaara waa joogi kartaa, laakiin ma dhici karto inaad viisahaas aad ku baxdid haddana aad kusoo noqotid. Waana sababta loogu waco single visa, yacni single visa ama one time use. Soomaali waa dadka joogi jira waa yaqaan rikoor. Waxaa jiri jiray la dhihi jiray one time. Marka one time use waaye, visa waa kusoo galaysaa, 30 beri uu ahaa, 30-kaaga beri waa xalaashanaysaa, waa dhammaysan kartaa. Laakiin inta maanta aad soo gashid, 2 maalin ama 3 maalin kadib safar deg deg inta ku galo aad noqotid, kuma soo noqon kartid. Waa taas reasonka loo dhahay single visa, waana lacagteeda $25 waay. Waxaa jirta marka multiple visa. Multiple visa waxa waaye waa visa 3 bilood ah, $60 waaye viisahaas. Marka qaabku asaga u shaqeeyaa marka multipleku waxa waaye waa viso aad kusoo geli kartid, haddana inta ku baxdid aad soo noqon kartid, laakiin waa inta uusan expire noqonin asaga laftiisa. Asagoo valid ah haddaa baxdid, asagoo valid ah waa kusoo noqon kartaa singleka, laakiin asagoo valid haddaa baxdid kuma soo noqon kartid. Farqiga u dhexeeya marka single iyo multiple loo dhaho. Laakiin singleka yani ma ahan tii oo singleki kale ma ahan. Yani single visa waxaa loo yaqaanaa viisaha inta aad kusoo gashid laakiin aadan ku bixi karin oo kusoo noqon karin, asagoo valid ah oo shaqeynayo. Laakiin multiple visa, asagoo valid ah inta baxdid waad kusoo noqon kartaa adigoo lacag kale visa bixinayn, kadibna stampka oo soo gelidda lagu dhufan karaa. I hope inaad fahanteen marka single visa waxa laga wado iyo multiple visa. The secondna, waxa qiimaha la kordhiyo ma lahan. Qiimaha kolley si official ay u sheegayaan haddii la kordhiyo, arrintaasna way beeniyeen oo waxay dhaheen wax la kordhiyo ma lahan, waa sidii ay ahaayeen wax walba. I hope inaad fahanteen. Dad badanna inayba ka warheyninba viisaha in la kordhiyey in kale, iyo ninka gudahan jooga horta anaga nama qoseyso mugta haddii la kordhiyo, haddii kale waa soo galnay, waa joognaa micnaha. Laakiin dadka cusub waxaa laga yaabaa haddii arrintaas sax ahaan leedo la kordhin lahaa, qofka $25 oo jeebka soo gashto, sida aalaaba dhacda, xataa dad qaaraba kasoo taga $25-ka. Kii dadaalan $25-ka oo jeebka soo gashana isma dhahayo airportka xataa intaa ku jirtid meelaha waxaa ka gadan leh lacag kale oo adiga pocket money iska soo qaada. Inta badan ma sameeyaan dadkeena. Marka waa kheyra idin rajeynaa inaa fahanteen aan rajeynaa. Single visa waa $25 sidoo olba ahaa. Multiplekana waxaa waaye Waa $60 saa idin sheegay. Si ay u kala shaqeeyaanna waa idin sheegay. Single visa waa one time use, waa kusoo galaysaa iyadoo valid. Haddaa ku baxdid, kuma soo noqon kartid. At the same time xataa maxaa karta, hal maalin haddaa adoo joogtid waddanka aad baxdid, kuma soo noqon kartid, gubataa waay. Multiplekana waad ku bixi kartaa, kusoo noqon kartaa till ay valid tahay, iyada lafteeda ay shaqeynaysa. Laakiin ma ahan micnaheeda waa ku baxay iyadoo dhacsanaa kusoo galaa, ma ahan. Kheyr idin rajanaa. Asalaamu calaykum.